Caradu waa dareen caadifadeed oo awood leh. Waxay ku dhiirigelisaa qofka inuu si firfircoon oo go'aan leh wax uga qabto dhibaatada iyo culeysyada nolosha soo wajahaysa. Balse sidoo kale waxay noqon kartaa mid qofka laftirkiisa wax u dhimaysa iyo dadka kale ee la nool shakhsiga carada badan. Waa seef laba afla ah oo sida aad u adeegsato ayay kuu noqon kartaa mid kor kuu qaada, oo haddii aad natiijadeeda ka fiirsato kuu noqon karta mid hagaagsan, ama mid hoos kuu dhigta oo ku dhibaataysa. Ka adkaanta iyo xakameynta caradaada waa mid ka tarjumaysa shakhsiyadaada, oo dadka caradooda xakameeya waa dadka inta badan ugu awoodda badan uguna caqli dareemaadka sareeya dadka. Mana ahan inay aysan caroonay, waa inay awood u leeyihiin inay xakameeyaan xanaaqooda. Haddaba mowduuca muuqaalkeena kusoo qaadan doono waa saameynta taban ee nafsi ahaan iyo jir ahaan ee marka laga hadlayo caafimaadka u leedahay carada ayaan kusoo qaadan doonaa kuna faaqidi doonaa muuqaalkeena. Nafsi ahaan marka laga hadlayo, saameynta ugu badan ee taban ee uu leeyahay xanaaqa ama caradu waa midda nafsiga ah oo qofka ka qaadaysa deganaantii uu ku jiray, dabadeedna gelinaysa walaac, walbahaar iyo welwel, taasoo marka dambe keeni karta inuu qofka depression ama niyad jab ay ku imaato, si khaldanna uu uga falceliyo mawaaqifta kala duwan ee qofka soo maraya. Xanaaqu inta badan wuxuu qofka seejiyaa xalinta mashaakisha iyo qaadashada go'aanka saxda ah, taasoo dadka kalena saameyn taban ku leh, oo adigoon isogeyn ayaa saameyn nafsi ah ku yeelanaysaa dadka kale, maadaama ay keenayso natiijo jahwareer nafsi ah, taasoo fashil ku keeni kartaa xalka saxda ee mushkiladda markaa xanaaqa keentay. Sidoo kalena caradu waxay jaraysaa xiriirka nafsiga ah ee dadka kala dhexeeya. Markaad qofka ku carooto, isagana wuu kugu caroonayaa dabcan ugu yaraan. Jir ahaanna qofka marka uu aad u cara badan yahay oo aad u caroodo, waqti badanna ay soo noqnoqoto caradaas, waxay qofka ku sababi kartaa in xanuunada wadnaha ku dhaca oo caafimaadkiisa wadnaha ayay saameyn ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxay sababi kartaa oo qofka ku sababi kartaa faaliga nooca ee qofka maskaxda dhiigga ku fura. Meelaha kale ee jirka ee saameynta taban ku yeelan karta ama cillad ku keeni karta waxaa ka mid ah sambabada, iyadoo kor u qaadaysa ama sare u qaadaysa hormoonada xiriirka la leh carada. Waxaa sidoo kale ka mid ah inay caradu ay keento xanuun, madax xanuun joogto ah, oo qofku hadduu aad u caroodo waxay kusoo celcelinaysaa madax xanuun joogto ah. Sidoo kale waxay leedahay dhibaatooyinka dheefshiidka ah, oo qofka haddii uu aad u caroodo dhibaato ayay ku keenaysaa dheefshiidkiisa. Waxay keeni kartaa hurdo xumo ama hurdo la'aan, walwal iyo diiqad. Waxay sidoo kale keeni kartaa dhibaatooyinka ku dhaca maqaarka, oo jir ahaan marka laga hadlayo meelaha ugu saameynta badan ay yeelan karto waxaa ka mid ah maqaarka, oo ay ku keeni karto gaar ahaan xanuunada sida eczema oo kale. Caradu waa dareen xanuun, dhib nafsi ah, mid jireedba qofka u keeni karaa, waxaana loo baahan yahay inaad mar walba caradaada yareyso, waayo dadku way ku dhibsanayaan haddii aad tahay qof aad u caro badan. Muuqaal kale ayaan idinkaga diyaarin doonaa hababka lagu xakameeyey, sida lagu yareyn karo hab nafsi ahaan markii uu qofka uu caroodo uu u xakameyn karo. Inta aan ku kulmi doono muuqaal kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.